Kulanka oo ahaa mid looga hadlayey xoojinta iskaashiga amniga iyo isdhexgalka bulshada, isla markaana ay soo agaasimeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ujeedka dhabta uu yahay sidii laysaga kaashan lahaa kuwa qaswadayaasha ee doonaya inay ku dhex milmaan bulshada kuwooda wanaagsan, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo cuqaashii ka qayb galay, kuwa oo ka mid ahaa ugaaska bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed.
Keli waxa waaye bulshada maahane, waa nabadoonnada iyo maamulka Puntland maadaha gaarto. Aan rabnaa inay maamulkii iyo nabadoonnadaas wada shaqayn dhab ah ay dhex marto.
Hal mid suurtagal noqon mayso inaan idhaahno annaga wada shaqayn baan rabnaa, annagana xaggayagii wada shaqayntii 100% laga helin. Saasaan u badannahay runtii. Wada shaqayntu labada dhinac baa la rabaa inay ka timaado. Dowladda iyo shacabkeeda hadday wada shaqeeyaan, wax kastoo madmadooba meesha ku jira way baxayaan.
Wixii wada shaqayn ah xagga amniga ah, awalba waxaan ahayn dad dowladda iska jecel oo iska dowlad jecel baan ahayn. Soo dhowaada, dowladdii waan jecelnahay. Xoogaa yar banaanka waa soo istaag weyn, meelahaan ka soo dhiidhiibin jirnay, waana noo yeeri waayey. Maanta waana noo yeeray madaxda cusub, waa ku maxsan tahay maanta.
Guddoomiyaasha xaafadaha laga keenay iyo dadka xaafadaha degan in lasdhex galo, las ogaado, guri walba dadka ku nool la ogaado. Dadkan reer Koonfur Galbeed ah, wixii aan shar wadin ugaas baan u ah, laakiin wixii shar wadaa maxkamad bay leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Walloore, ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay in iskaashi laga yeesho sidii amniga loo sugi lahaa, isagoo dhanka kalena xusay in loo baahan yahay in laga helo bulshada wada shaqayn dhab ah oo ay la yeeshaan maamulka gobolka iyo laamaha amniga.
Waxaa naxariis laga helaya qofkii ganacsi raba, horumar raba, nabadgelyo raba, waa soo dhaweynaynaa, waa dejinaynaa, gabdhaan u guurinaynaa, waa taageeraynaa, annagaa garab istaagayna. Laakiin wixii intaa ka soo hara, waxaan rabnaa intaanaan gacmaha la gelin idinka wada inaad keentaan oo tiraadaan hebel iyo hebel iyo hebel waa tuhunsannahay, awood aan kusoo qabanana ma hayno, dowladdana waxaan raalli uga nahay la xisaabtanto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa isla sheegay in loo baahan yahay in inta horumarka iyo nabadda jecel ay iska kaashadaan sidii la isaga qaban lahaa qaswadayaasha.
Waxaad halkaa u timaadeen ganacsi, waxaad rabtaan guriga inaad ka dhisataan, inaad ku noolaataan, muwaadiniin aad noqotaan. Qof saa u fakarayana ma filayo dalka uu nabadaas barwaaqada ugu noolyahay dhib u geysanayo. Waana hubaa intiinaan badan inaad tihiin dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhanna wanaag la raba, meelaha ka timaadeenna wanaag la raba. Laakiin dad waxaa jira inta aan fahansanayn. Dadkaas waa dad shaararkeenna qaba, magaceenna wata, luuqadeenna ku hadlaya, inaga mid ah, haddana qaswadayaala, wax naxariis aan lahayn. Dadkaas waxaan rabnaa, diinteenni bay ceebeeyeen, dalkeenni bay ceebeeyeen, inaynu meel uga soo wada jeesano.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.